Yeelay waxaan nahay dal ka soo kabanaya burbur aad u qoto dheer, aad u faraweyn.
Nabad saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan Soomaaliya. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo wajahaysa xaaladii ugu adkayd, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa oo la filayay in isbuucyada soo aadan meesha laga saaro, xukuumad cusubna uu soo dhiso madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale xogo culus ayaa ka soo baxaya shirka ka soconaya Turkiga, Nabad iyo Nolol iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku heshiiyey arrimo xasaasi ah, mucaaradka oo la filaya inay dhex galaan xildhibaanada baarlamaanka si mooshin isdabajooga looga keena dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sanadkeedii saddexaad uu u bilowday. Sidoo kale waxaan warbixinteenan ku dul istaagi doonaa Saciid Cabdulaahi Deni oo qaaday tallaabo kale oo ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana dhabar jebin ku sameynaya Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe oo markan wada qorshihii ugu cuslaa oo markaasi dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dabada dhulka loogu dhigayo ayaan sidoo kale barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa. Hala seegin oo hadday ay tahay marka kugu horeysa booqashada halkan, fadlan like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale oo share dheh. Hal subscribe oo aadna siisa ayaan ku gaari karnaa darajo sare. Ka mid noqo saaxiibadeena wanaagsan ee ku xiran baraheena bulshada ee YouTube iyo Facebook ee NSTV. Abaalnimo Arbaca, taariikhdu milaadiga waxa ay ku beegan tahay 5-ta bisha Juun sanadka 2024. Aynu gudagalno qaybaha ugu horeeya ee barnaamijkeena oo xasaasi ah. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa oo sanadkii saddexaad la qaadanaya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iminkadan waxa ay soo wajahday xiisado waaweyn oo ka dhan xukuumadda. Mucaaradka ayaa weerar ba'an ku qaaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana ku tilmaamay nin aanan dhacsan karin xuquuqda iyo xaqa uu ku leeyahay dowladda, isaga oo sidoo kale lagu eedeeyey in fadhiid ay tahay xukuumaddiisa oo aysan wax badan ka tarin dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya isku soo koobay dhammaan arrimaha dowladnimada, sida markaa arrimaha hortebinta u leh dowladda federaalk Soomaaliya, sida shirarka waaweyn ee dowladda ay lagu marti qaado, ugu horeeyaan dagaalka kooxda Al-Shabaab iyo weliba arrimo kale oo dhanka dhaqaalaha ay ka mid tahay. Dowladda markaasi waa xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la rajaynayaa in toddobaadka soo aadan meesha laga saaro, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaa la tashiyo badan uu ka sameynayo in xukuumaddan xukuumaddii lagu bedeli lahaa iyo ra-iisul wasaarihii bedeli lahaa Xamse Cabdi Barre, isaga oo kala xaajoonaya markaasi dad badan oo kasoo jeeda beelaha Daarood, kuwaas oo markaa rajaynaya in ay keensadaan qof kale u bedela Xamse Cabdi Barre. Beesha Daarood ayaa si aada u dhaliishay Xamse Cabdi Barre, kuna tilmaamtay nin daciif ah oo aanan dhacsan karin xuquuqdiisa oo markaa lagu dul tumanayo. Madaxweynaha ayay dhowr mar kala xaajoodeen in Xamse uusan ahayn qofkii uu mudnaa ee matali lahaa beesha Daarood, islamarkaana ay doonayaan in ay keensadaan rag kale oo markaa ku matala xukuumadda. Warar hoose oo soo baxayana waxa ay sheegayaan in markaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sanadkan u dambeeyo uu doonayo in uu Saciid Cabdulaahi Deni ku qanciyo in uu kala shaqeeyo arrimaha xukuumadda, isagana uu keensado qofkii bedeli lahaa Xamse Cabdi Barre. Waa qorshe kale oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in uu Saciid Cabdulaahi Deni kula heshiiyo. Shir ka dhacay magaalada Nairobi oo dhex maray markaa odayaal dhaqameyd ka soo jeeda beelaha Daarood ayaa waxa ay madaxweynaha kala xaajoodeen qaabka ay Saciid Cabdulaahi Deni isku fahmi lahaayeen, islamarkaana ay dowladnimada qayb uga noqon lahaa. Waxa uuna tilmaamay madaxweynaha, islamarkaana uu ballanqaaday in Saciid Cabdulaahi Deni uu diyaar la yahay wax walba uu doonayo, Saciidna uu doonayo in ra-iisul wasaarenimada lagu soo wareejiyey, maadaama qofkii uu watay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Xamse Cabdibarre ahaa uu labadii sane ee ugu dambeysayba isaga la shaqaynayay. Xilligan wixii ka dambeeyana beesha Daarood ay markaasi wakiisheen Saciid Cabdulaahi Deni. Waa qorshe kale oo Saciid Cabdulaahi Deni uu u degay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu caqabad uga dhigayo in meesha laga saaro xukuumadda uu xilligan iska sito ee Xamse Cabdi Barre oo aanan juuq badan ka imaanaynin. Cid uusan madaxweynaha ogeynna ma bedelo Xamse, cidna ma keeni karo. Sidoo kale shaqaalaha dowladda waxba kuma soo dari karo, waxbana kama jari karo madaxweynaha la-aantiisa. Waxaana lagu tilmaamay nin daciif ah oo aanan xaqa iyo xuquuqda uu leeyahay aanan garanaynin.
Musdalifa Islamic School waa madal online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka ee tarbiyada Islaamka. Ma ku nooshaa qurbaha? Adiga iyo ubadkaaga ma raadinaysaan dugsi Qur'aan online ah, barashada hingaada, fiqiga, axaadiista, barashada caqiidada Islaamka, barashada luqadda Carabiga iyo waxyaabaha la mid ah? Baahiyahaas oo dhan aqabtirkooda waxaad ka helaysaa Musdalifa Islamic School. Madrasada waxay waxbaraysaa dhammaan carruurta iyo dadka waaweyn. Adiga iyo ubadkaaga wada dhigta Musdalifa Islamic School. Wixii faahfaahinaya macluumaadkana kala xiriir +25 47 23 06 59 90. Balantan waa Musdalifa Islamic School.
Dhanka kale, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe ayaa degay qorshihii ugu cuslaa oo ay doonayaan inay meesha uga saaraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shirkii ugu dambeeyey arrimihii xasaasiga ahaa ee shirka ka soo baxay. Xilligan waxa ay qorsheynayaan labada nin ee madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen in dhowaan ay doorasho kaga dhawaaqaan maamuladooda, iyaga oo doonaya in mar kale ay isku caano shubaan islamarkaana ay soo laabtaan. Waxa ay sidoo kale kasoo horjeesteen qorshihii dowladda federaalk Soomaaliya ay dhowaan ku shaacisay in meesha laga saari doono ciidamada Itoobiyaanka ah ee jooga maamuladaasi, iyada oo lagu bedeli doono ciidamo Soomaaliya. Aad ayay markaasi gaashaanka ugu daruureen, iyaga oo sheegay in ciidamada Itoobiyaanka ay sii joogi doonaan deegaanadooda islamarkaana ay kasii arrimin doonaan. Taasi ayaa la tilmaamayaa inay dhabarjab ku tahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dagaalka ay xilligan kula jirto Itoobiya in uusan noqon karin dagaal markaa ay Itoobiya uga adkaan karto, maadaama Itoobiya ay xilligan garab ka helaysa madaxda weynayaasha dowlad goboleedyada ee markaa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, kuwaasoo ka hor yimid in ay ciidamada Itoobiyaanka ah xilligan ka baxaan deegaanada ay kaga sugan yihiin maamul goboleedyadaasi. Sidoo kale, Axmed Madoobe iyo markaasi Lafta Gareen ayaa shir gaara ku qaatay ka hor intaysan ka bixin magaalada Muqdisho, iyagoo ka hadlay xaaladda amni ee guud ahaan deegaanadooda, iskaashiga dhaqaalaha iyo sidii dowladda federaalk Soomaaliya haddii ay damacdo in cunaqabateyno waaweyn ay ku soo rogto sidii ay iskaashi uga sameyn lahaayeen arrimaha dekedaha iyo dhaqaalaha. Waxayna isla garteen inay markaasi haystaan dhaqaala ku filan oo ay kula dagaalgali karaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukunkiisa. Xasan Sheekh waxa uu qorsheynayaa in dalka oo idil uu ka qabto doorasho qof iyo coda oo xilligan la rajeynayay oo bishan bilowgeedaba in laga daahfuro deegaanada markaasi magaalada caasimada Muqdisho, iyadoo dowladaha hoose lasoo dooranayo, sida uu ballanqaaday wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Axmed Cali Fiqi oo hadda ah wasiirka arrimaha dibadda. Balse maysan dhicin qorshahaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ballan qaaday iyo xukuumaddiisaba inay dalka ka dhici doonto doorasho qof iyo coda, waxaanan ahayna dalka aysan ka dhici doonin. Sidoo kale, teendhada Afisyooni ayaa dhowaanadan la sheegayey inay burburin ku bilaabeen kooxda markaa Damul Jadiid oo ay doonayaan in meesha ay ka saaraan, hoteelo raaxana ay halkaa ku dhisaan. Kalena shirkii ugu dambeeyey ee ay wada qaateen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo markaasi xulafada Nabadda Nolol ay Farmaajihii Fahad ay hogaaminayaan ayaa waxaa laga soo saarayaa qodobo xasaasi ah. Shirkan oo soconayay 15-kii maalin ee ugu dambeeyey ayaa waxaa laga soo saaray markaa arrimo xasaasi ah oo ku aadan in markaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud lagala hortago mucaarad xoogan, dalka la tago, islamarkaana lasoo dhiso ciidamo badbaado qaran, haddii uu isku dayo muddo kororsina in lagaga hortago dagaalkii Farmaajo meesha loogaga saaray. Sheekh Shariif ayaa sidoo kaleenta tilmaamay, Farmaajona furay in uu la heshiiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qeyb weyn ka qaadan kara mucaaradnimada xilligan ay dhoodhoobayaan, islamarkaana ay doonayaan in ay ku dhabar jibiyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukunkiisa. Farmaajo ayaa ballan qaaday in Muqdisho uu ku laaban doono, islamarkaana uu la heshiin doono Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxa uu doonana uu ka xaal marin doono, islamarkaana mucaaradka xilligan ay doonayaan inay midoobaan oo ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud kala hortagaan mowqif adag ku aadan in markaasi hal meel looga soo wada jeesto, dagaal foolka fool ahna lala galo. Haddii ay dagaal toosa noqotona, Farmaajo ayaa tilmaamay in ciidan badan uu ku dhex leeyahay qeybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka, nabad sugidda iyo booliiska. Waxa uuna tilmaamay inuu ciidan xaggiisaana laga cabsi qabi karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna haddii uu isku dayo inuu markaas sameeyo muddo kororsi, dagaal toos ah lala gali doono. Haddaba waan arki doonaa wax walba ee ka soo kordha amuurahaasi. Warbixinadeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ay mahadsanidin.